Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda Villa Hargeysa ku yeeshay kulan ay soo xaadireen 148 xildhibaan uu shirgudoominayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Xildhibaanada ayaa ansixiyey laba hindis sharciyeed oo kale ah hindis sharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka iyo sidoo kale hindis sharciyeedka Hay-adda Korontada. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn waxa ay cod gacantaaga ku meel mariyeen hindis sharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo ay ansixiyeen 143 xildhibaan, halka hal xildhibaan uu diiday, saddex xildhibaanna ay ka aamuseen.
Dejiya, dejiya xildhibaano. Inta ka aamustay, inta ka aamustay gacanta taaga. Xildhibaanada ka aamusay sharciga gacanta taaga, hala soo qoro. Dejiya. Xildhibaanada diidan gacanta taaga, hala soo qoro xildhibaanada diidan. Waa mahadsantihiin xildhibaan. Soo gudbiya natiijada. Codaynta hinsharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waxaa oggolaaday oo ansixiyey 144 xildhibaan, waxaa ka aamusay saddex xildhibaan, waxaa diiday hal xildhibaan. Saa daraaddeed hinsharciyeedka Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka waa ansax. Waa mahadsantihiin xildhibaan.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aada ugu faraxsanahay in sharcigani yahay mid aad aada uga doodeen, uga shaqayseen, mid aad aada uga shaqayseen siduu u noqon lahaa mid u adeegaya shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada ee aanu noqon mid shacabka dhibaataynaya. Waxaan idiga mahad celinayaa sidii laabfurnaanta iyo kalsoonida lahayd ee ay xildhibaanadu u cabirayeen aragtidooda iyo fikirka ay ka qabaan qodobada uu ka koobnaa heshiiskani. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa inay maanta haystaan sharci ay kula xisaabtami karaan kuna aamini karaan Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddida arrimaha gudaha iyo amniga oo runtii juhdi weyn geliyey sidii ay sharcigan u heli lahaa kalsoonida xildhibaanada si uu noqdo mid dhaqan gala. Waxaan leeyahay waajib qaran iyo mid diini ayaad gudateen, miisaadka xasanaadka Allaha idinku daro, taariikhdana waxaad ku gasheen, jiilka soo socdana waxaad uga tegteen muxuu ahaa dhaxal lama ilaamaana. Aadaa u mahadsan tihiin. Marar kale iyo mar kale waa iniga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh ee aada sharcigan u meel mariseen.
Baarlamaanka 11aad uu leeyahay guushan baarlamaanka 11aad baa leh. Waxaana codsanayaa oo kale dhammaan shuruucda ayadoo laga saarahayo wax alle wixii shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba wax u dhibaya, sidaanoo kale inaan ugu dhiiranno. Guddi walbana isagaa laga rabaa dabagalkii. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin xildhibaano. Guddoomiye Abshirow, aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa guddoonka dhammaantiis, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Waa guul noo soo wada hoyatay baarlamaankeenna 11aad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale loo codeeyey hindisharciyeedka Hay-adda Korontada oo dhammaan xildhibaanadii madasha joogay oo ahaa 148 ay cod aqlabiyada ku meel mariyeen, waxaana natiijooyinka ku dhawaaqay guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow.
Hind sharciyeedka korontada, xildhibaanada ogol inuu sharciga maro gacanta hala taago idinkoo mahadsan. Dejiye. Xildhibaanada ka aamusay sharciga hind sharciyeedka korontada gacanta taaga xildhibaano. Xildhibaanada ka aamusay dejiye. Xildhibaanada diidan hind sharciyeedka korontada inuu maro gacanta taaga. Soo gudbiya natiijada ugu dambeysa. Bismillahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh, natiijada waxay u dhacday sidaan: hind sharciyeed korontada waxaa ogol ugu codeeyey 148 xildhibaan. Xildhibaan ka aamusa ma jiro, xildhibaan diiday ma jiro. Saa daraaddeed sharcigaa wuxuu noqday sharci la wada ansixiyey. Hind sharciyeedka korontada waa ansax.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda biyaha iyo korontada dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo xildhibaanada uga mahad celiyey Sida sharafta leh ay u ansixiyeen sharciyeedka hay-adda korontada. Sidoo kale waxaa isna madasha ka hadlay wasiir dowlaha wasaaradda amniga Maxamuud Axmed Xaamud oo isna ka mahad celiyey ansixinta hindisharciyeedkan.
Sharcigan sharci aada muhiim u ah dhinac walba, ama kobac dhaqaale ha noqdo ama mid bulsho ha noqdo. Marka waxaan baarlamaanka sharafta leh aad ugu mahad celinayaa kalsoonida ay siiyeen iyo ansixinta ay aan loo kala harin ee la siiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan si gaar ah ugaga mahad celiyo shirkadihii muddada 30-ka sano ahaa ee dalka ka shaqaynayay, oo runtii haddaynan ayaga ahaan lahayn sharcigan uusan meel mareen, oo aada noola shaqeeyey, guddigii oo aada noola shaqeeyey, maamul goboleedyadii oo aada noola shaqeeyey, iyo golaha baarlamaanka oo maanta cod aqlabiyad ah ku ansixiyey. Marka aad iyo aad mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad idinkaga mahad celinaynaa sharcigaas meelmarintii aad meel mariseen. Inta noo dhimanna Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa inuu guul iyo gobonimo noogu dhameeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan oran karaa waa sharciga keliya tee aan muxuu ahaaye qofna diidin, qofna ka aamusin. Sababtuna waxa weeye waa shay keliya tee ina wada taabanaya dhammaan intiina halkaa fadhida. Laga yaabaa shuruucda kale meelo gaara bay taabanaya, laakiin kan waxaad moodaa waa sharci. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego, sharcigan wuxuu ku jiraa sharciyada benchmark oo ah arrinta deyn cafinta ee World Bank IMF naga rabaan, laakiin hal maalin maanaan sheegin. Sababtuna waxay ahayd inaydaan u arag inaan muxuu ahaye dedejinayno. Idinkana sidoo kale mar labaad waxaan idinka mahadnaqanay codsiga aad noo tixgeliseen.
Waxaa golaha ugu dambayntii soo xiray guddoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow oo sheegay in xildhibaanada looga baahay inay kulamada soo xaadiraan si loo dardargeliyo ansixinta hinsharciyeedyada golaha hor yaalla ee dooduhu ay weli ku jiraan. Cabdixafiid Nuur, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.